Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiya dhexe ee Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idila socodsiinaya Nagaa Salmaan oo qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: Diyaarad sidee cutubkii ugu horreeyey oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu tababaray dalka Eritrea ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Puntland oo dadweynaha magaalada Boosaaso u qabtay kulan ku saabsan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Shirka falanqeynta uqareemidda garoonka ciyaaraha magaalada Boosaaso oo maanta lagu qabtay magaalada tani Boosaaso. Waxaa maalintii saddexaad magaalada Garowe ka socda shirka qurbajoogta Puntland, kaasi oo ay ka qeybgelayaan qurbajoogta kala gedisan ee Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي، دفاع للليفر هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya.
Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay diyaarad siday cutubkii ugu horreeyey oo ka tirsan ciidamadii lagu tababarayay dalka Eritrea ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, siday warbixintanina ku faahfaahinayso waryaheena Faadumo Jaamac.
Diyaarad sidee cutubyadii ugu horreeyay oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu tababarayay dalka Eritrea ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cutubyadan soo gaaray maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay horudhac u yihiin 5000 oo askari, kuwaasoo tababar loogu qaaday dalka Eritrea. Ciidankan ayaa in ka badan 3 sano tababar ugu maqnaa dalka Eritrea oo ay u dirtay dowladii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor sheegay in ciidamadii ugu horreeyay ee horudhaca ay dalka kusoo laaban doonaan dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan, balse bisha koowaad ee sanadkan soo socda ay dhammaantood dalka dib ugu soo laaban doonaan. Faadimo Jaamic Yuusuf, wararka Sahal Cable TV.
Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa dadweynaha magaalada Boosaaso u qabtay wacyigelin ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaha ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay kulan dadweyne oo ku saabsan wacyigelinta isdiiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland.
Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan, gudoomiyaha ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Siciid Qaraaje, gudoomiyaha gobolka Gardafuul, xubno sare ee ku tirsan guddiga doorashooyinka Puntland iyo marti sharaf kale. Guddiga ayaa goobta kusoo bandhigay qorshe howleedka geedisocodka dimuqraadiyadda Puntland, halka ay marayso hanaanka ay isku diiwaangelin karaan dadweynaha Puntland iyo jadwalka doorashada dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland. Guddiga ayaa sidoo kale ka jawaabay su-aalihii ay bulshadu weydiiyeen, kuwaasi oo la xiriiray nidaamka codbixiyaasha, iyagoona ka dhageystay dhammaan talooyinka ay usoo jeediyeen dadweynuhu. Gudoomiyaha degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan oo wareyntii kulanka ka hadlay ayaa guddiga kusoo dhaweeyey magaalada Boosaaso, isagoona ku bogaadiyey in kulankan ay qabteen, waxauna bulshada ku dhiirigeliyey inay guddiga la shaqeeyaan islamarkaana ay isdiiwaangeliyaan si ay u doortaan dadka iyaga ku metelaya golayaasha siyaasadda ee Puntland.
Waxaa ku jirta danteenna guud ahaan dhammaanteenba, sababtoo ah in qofku doorto inuu codkiisa wax ku doorto isagoo xora, isla markaasna uu doorto cidda uu isleeyahay waxqabad iyo maxaa le horumar ayuu keeni karaa. Doorashada qofka uu dooranaya waxa weeye kalsooni la siinayo qofkaas oo ah inuu ummaddan u shaqeeyo sida ugu fiican oo barnaamijkiisa uu ku soo gudbiyo.
Qaar ka mid a waxgaradkii kala duwanaa ee goobtaasi ka hadlay ayaa dhankooda soo dhaweeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland, waxayna guddiga ku ammaaneen shaqada baaxadda leh ee ay u hayaan bulshada Puntland.
Geedi malab le qolaa tidhaahda, marka in geedigaas hayaankaa dheer la galo, insha Allah guul iyo horumar baan idin rajaynaa insha Allah.
Mar kasta wacyigelinta naloo sheega, annaguna waan ognahay doorka. Haddaan idhaahdo doorka haweenkana, baryaha haweenka waa lagu kacsan yahay. Marka waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaaye codkayaga aanu ku helno qof iyo cod inaan ku helno baan rajaynaynaa haddaanu nahay haweenka.
Oo muddo muxuu la sugaayay, haddii maanta tirina in lagu fara adeygo waa loo baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Siciid Qaraaji ayaa bulshada uga mahad celiyey maantikan kulankan, isagoona dhanka kale bulshada uga warbixiyey halka ay marayso nidaamka dimuqraadiyadda Puntland iyo hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha degmooyinka Puntland.
Haddana waxaynu maraynaa meesha ugu muhiimsanayd oo ah in aan sagaalka gobol ee Puntlandba dadka ka diiwaangelino, kadibna doorashada golayaasha deegaanka qaban waqti kooban. Diiwaangelintu waxay kow hadda ka bilaabmaysaa oo hadda loo ballansan yahay waa 5ta Janaayo ka bilaabmaysaa gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Guud ahaan 17 degmo oo ku yaala saddexdaas gobol inta ugu badanna aba bay ka qabsoonaysaa. 6-ka 6 ayaa la shaqeyn doonaa, 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo. Qof kasta oo muwaadina oo qaangaara, maskaxdiisuna fiyowdahay, xaq buu u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo oo Puntlander ah. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo 10kii sano ugu dambeysay Puntland deganaana, isagana marka intaa la xaqiijiyo xaq buu leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Diiwaangelintu siyaasad iyo xusbi iyo koox midna male. Waa wax qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu helo. Shuruudaha asaasiga ah oo deeda ay ka mid yihiin ay laga rabo, horeyna loo sharaxay. Marka haba yaraata wax sumada oo kale oo ay leedahay isdiiwaangelintu. Isdiiwaangelintu siyaasad maaha, campaign ma laha. Waa wax qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay, lana rabo inuu isdiiwaangeliyo. Muhiimado badan bay leedahay sidii horey loo sheegay. Waxaa ka mid ah qof aan isdiiwaan gelin inuusan codayn doonin. Haddii marka hadda qofka fursaddu ay dhaafto, imkaaniyaadka annaga inta tabarteennada waa keennay. Ilaa iyo wax ka badan 80 tiim ama kooxood ayaa degmada Boosaaso keliya iyo tuulooyin ku xareeran ka shaqayn doona. Wax sahlanna maaha intaasoo kooxood iyo qalab in la dhigo degmo Boosaaso. Dadka.
Goobaha public oo dhan baa lagu shaqayn doonaa, lix ka lix baa la shaqayn doonaa. Systemka haddaan dadku iyagu complicate garayn, waqtiga lumin oo isku buuqbuuqin, wax kooban oo daqiiqad ah, daqiiqad iyo bar, 2 daqiiqo ayaa qofka lagu diiwaan gelin karaa.
Salmaan Ogorarka, TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso. Shirka falanqeynta u qareemidda garoonka ciyaaraha magaalada Boosaaso ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Boosaaso. Shirkaas ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Puntland, oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha ee Puntland. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta hadalkaasi hadaladooda kasoo jeediyey.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Kaalo Aid and Development Organization, islamarkaana ujeedkiisu ahaa falanqeynta iyo u qareemidda garoomada ciyaaraha kubadda cagta ee magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba kulankan ayay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha gobolka Bari, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Kaalo, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Bari, gudoomiyaha isboortiska gobolka Bari iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada gobolka, iyadoona siyaabo kala duwan loo falanqeeyey habka lagu horumarin karo garoonada kubadda cagta si dhalinyaradu ay uga faa'iideystaan ugana baxaan garoomada rafka, boorka iyo habaaska ee haatan ciyaaruhu ay ka dhacaan.
Wasaaradda iyo Kaalo hadda ka hor waxay sameeyeen daraasad ama baxsi lagu ogaanayay meelaha facility-ga dhallinyaradu isugu timaado. Boosaaso iyo Qardho waxaa nooga soo baxay inay meelaha ugu liita yihiin oo xagga qabyo ka yihiin garoomadooda iyo meelaha dhallinyaradu isugu timaado iyo meelaha dhallinyarada ku cayar dhammaantood inay aada uga liitaan. Saa darteed, maadaama daraasaddaa lasoo sameeyey kadib, waxaanu wasaaradda isla garanay haddana bal in shirar la qabto looga hadlaayo sidii wax looga qaban lahaa, siday noqon doonaan, maxaynu u baahannahay. Yacni marka adiga ra'yi kaa yimaado, hadda waxaa laga dhawaajiyey yani in garoonka Booso la dhisi doono, laakiin adiga ma ogid sida lagugu dhisi doono. Waa inaad marka ra'yigaaga ku darsataa qaabkuu noqonayo, sababto waa dhallinyaray nahay, innaga ayay inala jirtaa sida aynu rabno. Marka garoommada Gaalkacyo oo kale hadda yani waxaa ku dhex taal xaruntii dhallinyarada ay isugu imanayeen, kafeteriyadii shaha laga cabaayey, gym-kii. Garoon qalalan keliya waxba tari maayo moogta. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu inaguna ku darsanno inputkeenna.
Wixii qabyo noqday in garoonkana uu ka qurux badnaado garoommadaas, garoon ka qurux badan meesha uu ka soo baxo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda oo runtii arrintan juhudi iyo wakhti badan ku bixiyey. Labadii maalmood uu joogayna kulamo badan arrintan ka galay, meel fiicanna ay kusoo gabagabowday. Insha Allah 2023 Boosaaso waxay yeelan doontaa garoon garoommada kale ka duwan.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay in maanta wasaaraddii ay nala joogto, dhallinyaradii kulankan quruxda badan wasiirka ugu sareeyay wasaaradda ay nala joogo, diyaarna u yihiin inay ka qayb qaataan, dhisaan, fuliyaanna ballanqaadyadoodii hore oo ahaa in wax laga qabto baahiyaha dhallinyarada ugu horeeyaan garoommada iyo xarumaha dhallinyarada. Ka dhallinyaro ahaan aad ba usoo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa.
Runtii gobollada dalka oo dhan ka soo qabatay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inay dhallinyaradu qof kasta waxa maankiis ka guuxaya iyo fikrada uu ka haysto dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso iyo waxa uu baahan yahay, sida aad rabtaan inuu noqdo haddii lahayd, inaad dhammaantiin fikirkiina aad ku darsataan insha Allahu tacaala. Waxaa sidaa loo sameynaya waxa weeye in waxa wax loo dhisayo ama wax loo qabanayo ama wasaaradda shaqadeedu ay tahay waa dhallinyarada gobolkan. Marka dhalinyaro, waxaan rabnaa inaynu barnaamijkaas haddii lahaydno fursadda saacadaha kooban aynu joogno inaynu ka faa'iidaysano.
Marka waxa weeye ujeeddadaan usoo safarnay intaan u imaano waxa weeye inaan in la wadaagno ujeeddadaan ka leenahay annaga qaabkii garoonka loo dhisi lahaa. Waa la socotaan, garoonkii waa la dhisaya Ilaah hadduu yidhaaho, laakiin waxaan rabnaa wixii kale oo dhammaystir ah sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxyaalaha hadda anaga aan soo ogaanay taariikhda ama waayo-aragnimada waxaa ka mid ah Gaalkacyaan aragnay garoonka Cawaale iyo garoonka Miro Awaare, mid kastaba qaab iyo nidaam ka duwanka kale wax loogu qabtay. Marka waxaan rajaynaynaa kan Boosaaso iyo kan Qardho ka Baran, dhammaan garoonnadoo dhan waxaan rabnaa mid kastaba wixii uu asaga u baahan yahay, qaabkuu doonaayo. Midda kalena ujeeddada wax kale ma ahay, taladu waa wada leenahay.
Anaga go'aankaan qaadana dowladnimo, laakiin taladu hoose kasoo bilaabanaysaa, fikradaha way kala duwan yihiin. Marka waxa weeye, waxaan rajaynaynaa dhallinyaradiina maskaxda idinkan ku hartay, annagu maskaxdeeni waa bar waaba cunnabe. Waxaan rajaynayaa inaa aragti iyo kala macnaha kala waxa la yidhaaho invention, kala fognaanshaha iyo isku dhowaanshaha waxay ku xiran tahay qaabkii loo habeeyo. Marka waxa weye, horta nasiib baa u lehna haddaan nahay reer Boosaaso, garoon fiican baana loogu dhisayaa. Shalay iyo doraad oo dhan waxaan la shiraynay qolada degmada, gobolka iyo qolada dhisaysa garoonka. Ballanqaad fiican baa jira, waa soo noqonaya ilaah jira sanadka cusub, waa dhagax dhigaynaa garoonka cusub. Markaa waxaan rajaynaynaa idinkana taladiina, aragtidiina iyo waxaa ku darsanaysiinba inaan indhegaysano. Suu sheegay guddoomiyaha Ismaaciil oo ka socda Kaalo, aad baa ugu mahadcelinaya shaqadan ayaa noo abaabulay, ayaa gacan naga siiyey, annaguna taladaan ku lehayn. Marka waa team work wada socdo oo wada shaqaynaya.
Cawil Yuusuf Ciise.
Magaalada Garowena waxaa maalintii saddexaad ka socda shirka qurbajoogta Puntland, kaasi oo ay ka qaybgalayaan qurbajoog kala gedisan oo ka kala yimi guud ahaan daafaha caalamka. Qaar ka mid a qurbajoogta ayaa la hadlay telefishinka Sahal Cable TV.
Waxaa la yidhahdaa Farxa Xasan Shabeelle. Waxaan maanta joognaa waa shirweynaha Puntland Diaspora ay qabanayso, qurbajoogtada Puntland. Waxaa soo abaabushay waa Puntland Diaspora Forum oo muddo soo dhisnayd oo waxay ka mid tahay dadkaanu wax ka soo taakulaynay. Anigu markayga hore reer Kanadaan ahaa, maanta laakiinse reer Puntland baan ahay. Waxaan maanta oran lahaa qurbajoogtada markeeda horeba iyagoo ka qaadanaysa qayb libaax, ama dhanka siyaasadda ha noqoto, ama xagga dowlad dhiska ha noqoto, ama horumarinta mashaariicda horumarineed ee Puntland. Maanta waxaa jira gaabis, wax badan bay gaabiyeen. Waxaa loo baahanya inay dib u soo nooleeyaan waxqabadkooda, ay ka dhex muuqdaan Puntland. Waxaa u baahan maanta fursadda ugu yar oo loo baahan yahay aan tilmaami karaa waxay tahay maktabado in la sameeyo iskuulaadka, buwaagta laga soo diro qurbaha, laboratoriyada iskuulaadka qalabka loo iibiyo loo soo diro. Abaabulka noocaasoo kalea loo baahan yahay. Wax badan uma baahna, lacag yaroo layska soo aruuriyo wax weyn bay taraysaa. Maxaa la yidhahdaa, qalab yaroo layska soo aruuriyo xagga waxbarashada wax weyn bay taraysaa. Textbook maanta looma baahno, manhajka wuu dhisan yahay Puntland, laakiin waxaa loo baahan yahay ardayda jaamacadaha ka soo baxay inay yimaadaan iskuulka intuu xiraya jaamacaddu xiran tahay, luuqadaha dad dhalinyarada la baro, Ingiriiska hadday noqoto, hadday xirfadaha iyagu leeyihiin ama yaqaanaan ay u yimaadaan, ay caruurta ay wax ka dhisaan, weliba primary and elementary level schoolska inay yimaadaan ay wax ka qabtaan. Waana mahad.
Caruurta yararka ee qurbaha jira in waddanka lagu soo celiyo soo aragtaa oo waddanka la baro oo waddanka aan loo baahan?
Maanta waxay la joogtay tan ugu yar carruurteedan dhalay oo jaamacad sanadka labaad ku jirta, dalkeedana hadda ugu horeyso. Wax weyn bay ka bedeshay imaanshahay timid. Maanta waxay rabtaa inay markay jaamacadda dhammaysto dalkeeda usoo noqotay wax ka qabato. Marka waxaan odhan lahaa carruurteenna hala soo celiyo, hala keeno, fasaxa u yimaadaan, ha arkaan waxay ku kordhin karaanna way badan tahay. Iyagaana naga firfircoonoo wax arka oo dhallinyaradana ay isu dhow yihiin. 70% waa dhallinyaro populationka Puntland, iyagaa isfahmi kara waxna isla.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaan warkan warka xii kulmin waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idinla sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu ogeysiinayaa muwaadiniinta Puntland in diiwaangelinta codbixiyuhu ay ka bilaabmayso deegaanada Puntland dhowaan. Diiwaangelinta codbixiyuhu waa lafdhabarta geedi socodka doorashooyinka. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu codeeyo ama loo codeeyo. U diyaar garow oo isdiiwaangeli si aad u codeyso oo aad u doorato hogaamiyaha aad doonayso inuu kugu matalo golaha deegaanka ee degmadaada.
Muwaadin, si aad u codayso waxaa lagama maarmaan ah in aad isdiiwaan geliso. Qof kasta oo reer Puntland ah oo da'diisu gaartay 18 sano waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan geliyo. Sidoo kale, qof kasta oo Soomaali ah oo Puntland ku noolaa 10 sano, da'diisu gaartay 18, waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan gasho si uu u codeeyo. Qofku mar ayuu isdiiwaan gelin karaa. Muwaadin, ha isku dayin inaad laba jeer isdiiwaan geliso, waayo waxaa ku mudan kartaa ciqaab sharci. Codkaagu waa xaqaaga. Codkaagu waa mustaqbalkaaga.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Guddiga Ku-meelgaarka Doorashooyinka Puntland.